Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkugu soo tabin doona anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo kulamo gooni gooni ay kula qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmadaasi. Isu soo bax loogu barordiiqayay dadkii 14-kii Oktoobar ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Zobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday 100 milyan oo lacagta euro oo la doonayo in lagu kaabo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloowaday qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore. Isu soo bax ballaaran oo loogu barordiiqayay dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan oo ka qayb gashay barordiiqdaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Ilaahay ummadda Soomaali faraj khayrka Allah u furo, cadowga nagaabaya dhinac kasta ha ahaateena.
Roob markuu daata leeyahay dhiigga soo baxa soo naawan ah leeyahay roob dhiigga soo baxa la fiiri.
Sanad ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii xilli galab ah uu isgoyska Zoobe ka dhacay qarax dhawaqiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa geystay khasaarihii ugu darnaa oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Maanta ayaa qaar ka mid ah dad shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa ay isugu yimaadeen isgoyska Zoobe oo ay dowladdu ka sameysay taalo lagu xasuusan doono dhacdadii khasaaraha badan geysatay ee ka dhacday isgoyska Zoobe. Qaar ka mid ah dadkii isku soo baxay oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay sida ay ugu xumaadeen dhacdadaasi.
Maanta xasuuqa tareenka aaweeday ani meesha keen waxay eeday maalintii xasuuqan dhacay ummaddan saas loo dhiigga loo gurbinay, meedka loo gurbinay arkaysa, aniga waa maqanaayay, ma fahanteen? Marka haddana waxaana dadka keen waxay tahay in meesha xasuuqa dhacay inaan arko dhiigga soo baxa la mirsibada ku jira la fiiri xasuuqa dhacay arag ilmihii lishta taa dhikaarada bisa lee keena ahaya fiiri xasuuq dhibaatada ka dhacday fiiri ya Nairobi aan ku jiro maqnaataa weli soo taa fiiri saas ay taa awooday ciida waalay lishta waa meesha ku babeen rafaadsan waay.
Waa maalintii ugu xumeed ee taariikhda soo martay Soomaaliya, 14-ka Oktoobar. Maalin aan iloobi karna ma ahan shacabka Soomaaliyeed, maalin ay iloobi karaan ma aha. Waa maalin taariikh ku reebtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
Ana horta waxaa ka mid ahay dhalinyarada ka imaaday Gaalkacyo una imaaday inay ka qayb gasho xuskan. Horta run ahaantii waxaan aad horta maanta shucuurteedu aad ayay u kacsan tahay inaan xuskan ka qayb galan. Waxaa ugu imaaday Gaalkacyo. Ummadda Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatan inuu Ilaahay u naxariisto.
Maalin kasto area kilometer 5 waa maraa. Mar kastoo aan soo maray iyo mar kastoo aan arko sawiradii saaxiibadii aan isku galaaska ahaa jirnay aan arko, mar kasta waa soo xasuustaa. Waxaan arkaa aniga oo ilantii soo dhaaftay.
Sheekh Somow oo ka mid ahaa culimmadii goobta ku sugnayd ayaa sheegay in maalintaasi ay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka damqadeen, isla markaana ay noqdeen kuwo isu gurmada oo midooba, isagoona intaasi ku daray in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed uu kaalin weyn ka qaatay gurmadkii xilligaasi loo baahnaa.
Waa sunna marka in la xusuustaa lamada maalmood, maalinta guusha iyo maalinta guuldaradaba waa in la xusuustaa. Sidaasi daraaddeed maanta waxaan ducaynaynaa oo dhammaantayna u taaganahay shuhadadaynii halkaan ku geeriyootay oo leena marka ugu horreysa shahaadadooda Allah ka aqbalo, kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacan weli Allah bogsiiyo. Dadaalka ay u istaageen halkan iyo maamulkii hore gobolka Banaadir oo hadda ka dhex muuqanayo mudana Saabid, dhammaantood waxaan leenahay wax wanaagsanaa samayseen, waana ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa sheegay in tusaale laga qaato dhacdadaasi loona baahan yahay adeegyada dadka loogu gargaaro.
Gurmadka degdega ah ayaana aan samaynay, laba degmo ayaan ka hirgelinay xarumo gurmad degdeg ah. Waxaan keennay gaadiidkii gurmadka degdega ah. Intaas kuma filna, waxaan u baahannahay inaan casharna ka baranno maanta. Xasuusta iyo ducadana waxaan isleeyahay waa mid nagu filan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii dadkooda halkaasi ku waayay. Waxa uuna sheegay in dadkaasi loo baahan yahay in ay helaan waxbarasho, isagoona faray wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya arrinkaasi.
Waxaan halkan tacsiyo uga diraynaa dhammaan eheladii dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxaanlaawayaashii diinlaawayaasha ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyadahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale.
Isku soo bixii lagu xusayay dadkii ku dhowaa 500 ee lagu waayay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe oo hadda loo bixiyay 14-ka Oktoobar ayaa halkaasi loogu duceeyay, iyagoona loo sameeyay xusuus qaran. Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday 100 milyan oo euro oo lagu kaabayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Heshiiskani oo lagu saxiixay munaasabad lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha uuna goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhigayaa in Midowga Yurub ay bangiga dhexe ee Soomaaliya ku shubaan lacag dhan 100 milyan oo euro. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Master Jamaal Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee guddiga Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah, Master Stephen, ayaa si wada jira u saxiixay heshiiskani. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid fursad weyn u horseedi kara Soomaaliya, islamarkaana sababi kara in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhaqaale. Ra'iisul wasaaraha ayaana u mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed oo mar waliba garab taagan dowladda Soomaaliya.
In bangiga adduunkana uuna aamino, inayna aaminaan European Unionku, inay adduunyadu soo fahamtay in dowladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo, waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqo bilow ah, laakiin nagu ridi doonto dariiqa saxda. Sanadii bar ka hor markii aan bilownay shaqada ayaan aniga iyo madaxweynuhuna u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo nagu caawisay inaan soo gaarno meesha aan joogno maantay. Meesha aan taagannahay marka waa meel muujinaysa ummadda Soomaaliyeed inay leedahay fursad weyn. Fursaddaasna waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada ilaashadaan. Waxaan rajaynaynaa in hay'adaha dhaqaalaha adduunku ay nagala sii shaqayn doonaan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaale joogto ah, in deyn cafisku uu soo dhowaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyadu lacag ay leedahay ugu samayn doonto. Waxaa kaloon rajaynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan annagu inaan isku filnaano inay muhiim tahay, laakiin aaminaadda adduunyada nooga timid oo maanta halkan idinkaga muuqata waa horumar weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana mahadsantihin. Heshiiskani waxa uu yahay in dowladda Soomaaliyeed wixii lagula heshiiyey bangigeeda dhexe loogu soo shubayo, maamulidda iyada ay mas'uul ka tahay, xisaab celinta iyada ay mas'uul ka tahay. Macnaheedu waxay tahay heshiiskani wuxuu tusaale u yahay dowladda Soomaaliya maantay in loola dhaqmaayo sida dowladaha adduunka ka jira oo kale. Markaan shaqada nimidna maanay ahayn sidaas. Aaminaadaasi waxay ku timid shaqo aad u dheer oo ay dowladdu samaysay sanadkii xoogaaga ay dalka joogtay, oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaana wado barnaamij isku filnaansho dhaqaale oo Soomaaliya guud ahaan laga dareemo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ee shalay ka dhacay magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 25 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 30 kalena way ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo ismiidaaminoo shalayto gelinkii dambe ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaana qaraxaas in dadkii ku dhaawacmay badankooda la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakidani deeq daawo ah soo gaarsiisay cisbitaalka weyn ay yaalaan dhaawacyada ugu badan labada qarax ee ismiidaaminta shalayto gelinkii dambe ka dhacay magaalada Baydhabo. Deeqda dabada oo ay wadeen wafdi ka socda dowladda federaalk oo hogaaminaya wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa lagu wareejiyay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Goobta lagu wareejinayay daawada ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, waxayna tacsiye u direen eheladii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ismiidaaminta shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona dowladda federaalk Soomaaliya ugu mahad celiyey gurmadka degdega ay la soo gaareen dadka waxyeelada ku gaaray qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Saraakiisha iyo dadaalka badan suubiyaan iyo dhakhaatiirta eedaan ka mahadsanyihin, dadweynaha gurmudi eedaan ka mahadsanyihin, dowladda Soomaaliyeed oo gurmadka intaad yeesheenta in badan ku filaan insha Allah in ana walbadan ku qabadan eedaan ka mahadsanyihin. Meediyahana sida oo fayl antabiya oo dhibaatooyinka dheeday anu isunatus eedaan ka mahadsanyihin, eedaasna kama hadnagaana. Ilaahay weli ku tuugane haan dowladiidka ah, cadowga ah, ummadda cadowga ka ah in Ilaahay nooga wada ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogtana walaayo 14-tii Oktoobar dhi'i wal ku daran damaasanyiin in dadka gacmo las qabsado meel kasta oo la roogo sida cadowguna uu ku adkaado kore.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Baydhabo, waxaan halkan rabaa inaan maanta aan mahad uga celiyo wafdigan nooga yimid dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, ee horkacayaan wasiirada iyo xildhibaanadu, kuwaasoo ka jawaabaya baaqii xalay ee madaxweynaha ku saabsanaa in gurmud lala soo gaaro dadkii ku waxyeeloobay qarash shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin ajiibkaas ay soo ajiibeen iyo deeqdan ay la soo gaareen shacabka ay mas-uuliyiinta u yihiin, gaar ahaan waqtigan xasaasiga. Runtii waxaan dul taagannahay goobtii ay xukuumadda wafdigii ka socda federaalku ay ku wareejinayeen maamulka isbitaalka ee daawadii deeqda ahayd ee ka timid dowladda dhexe, taasoo ka kooban dhowr tan, sida wasiirku hore u sheegayna dhowr tan oo kale oo diyaar ahna ay wadada kusoo jiraan oo la keeni doono. Sidoo kalena wafdigu ay hore usii qaadi doonaan dadkii dhaawacyada ahaa.
Wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay in deeqdan dabada ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan dhaawacyada culus aan waxba looga qaban karin gudaha magaalada Baydhabo.
Waxaan ahayn wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku nimid baaqii uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay, oo ka jawaabayay masiibadii dhacday in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda ugu gurmato dhibaatada ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi hordhaca baan ahayn, arrintaasaan ka jawaabaynoon ka soconnay. Waxaan keennay deeq daawo ah. Waxaan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho bukaankii inta wax looga qaban waayey waxaan geynaynaa isbitaal, hadday dibadda noqoto iyo hadday gudaha noqotoba. Waxaan kaloo diyaar la nahay qayb kale oo daawo iyo qalab ah oo la keenayo lagu soo xoojinhayo isbitaalka dowladda Soomaaliya.
Marka awaamirtaasi ayna soo gaartay, waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan u diyaarinay dhowr tan oo maxaan idhahdaa daawooyin ah. Qaar ka mida daawadaasi waad aragtaan oo gadaasheenna ayay yaalaan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka tarto baahida isbitaalka magaalada Baydhabo guud ahaan. Waxaa kaloo dowladda federaalku ay mar walba diyaar u tahay in wixii kalaankeeda ay ka geysato maxaan idhahdaa dhibaatooyinka dhacay, daawooyinna wixii loo baahda. Waxaan wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya aan u sheegaynaa in Orderkooda wixii ka gaabtaa ay sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo gudbiyaan, annagana waxaan garab la taagannahay wixii awooddeenna ah diyaarada.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa Cabdi Faarax Juxa ayaa lagu qabtay magaalada Seattle, siduu ku soo warramayo waryahayga Bishaar.
Waxaa magaalada Seattle lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweeyey musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa oo u ordaya tartanka madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhici doona horaanta sanadka 2019-ka ee fowda inagu soo haya. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee gobolkan Washington ayaa waxaa kasoo qaybgalay guud ahaan Soomaali weynta ku dhaqan Seattle iyo magaalooyinka ku xeeran, iyadoo ay waxgaradka, culimaa udiinka, ururada haweenka iyo dhalinyaraduba hadallo kala duwan kasoo jeediyeen xafladda, iyadoo sidoo kalena madasha laga soo jeediyey suugaan iyo hal abuur kala duwan oo ka hadlayay nabadda, midnimada iyo horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland.
Juxaayo, waxaan kugu ducaynaynaa oo annaga laftayadu, inkastoo aanaan culimmadoo kale aysan ducada iyadu ahayn, laakiin odayaasha cirada leh laftooda ducadoodu waa kacaysaaye. Horta Ilaahay inuu ku waafajiyo, annagoo ugu danaynaynaa, adiga kuugu danayn mayne, ummaddaas Soomaaliyeed ee reer Puntland in qof wanaagsan oo wax wanaagsan u qabta oo wanaaggana la jecel ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaanna in Ilaahay uu ku waafajiyo. Hal nin oo aan adeer u ahay baa ku jira qolada baarlamaanka, hadduu sii joogaba, kaasna waa u sheegayaa inuu codkaaga ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Madaxda musharaxiinta ah iyo madaxweynayaasha gobollada oo dhan, waxa ina deeqaayay waa mas'uuliyad sare, waa Soomaaliya oo mid ah, waa inaynaan ka hoos dhicin halkaa. Waa haddii la noqdo madax in dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee kulligood isjecel laysu soo wada dhoweeyo, waa in la mideeyo, waa in Soomaaliya midnimadeeda la raadiyo.
Waxaan Ilaahay u weydiinayaa mas'uuliyadda hadday khayr u tahay oo uu ka soo baxayo, uu ka soo baxayaaye, Allaha u sahlo, Allaha u fududeeyo, mid aakhiriya adduunba loo aayo Allaha ka dhigo.
Waxaa ka mid noqday guddi la casumay oo Xamar aaday 2013kii. Marka meeshaas ayaan Juxa isku soo baranay. Juxa wuxuu ahaa qofka keliya oo 2013ka oo dowlad Soomaali u shaqeeyo oo lacag United Nation ku aaminta. Wasiirada oo waxbarashada laguma aamini jirin lacagta. Lacagta lagu aamin waa qofka keliya oo toos loo siinayo wixiis maamulinaya waagaasito.
Waxaan leeyahay gabdhuhu qaybtooda waa inaysan noqon mid waa nala siiyey ay yidhahdaan, 30 baa nala siiyey ay yidhahdaane, qaybtooda iyo barkooda qaybiyaha ay noqdaan iyagu laftigoodu ama miiska qaybinta ay ka soo qayb galaan. Waxaan karaahsaday in la yidhaahdo waxaa nala siiyey 30 baa naloo ogolaada, 20 baa naloo, yaa kuu ogolaanayo? Iyaga xuquuqda ogolaanshaha siiyey, adigana xuquuqda qaadashada ku siiyey waa no.
Waxaa lagu xasuusan doonaa Juxa oo hadda u sharaxan madaxweynenimada maamulka Puntland, waxaa lagu xasuusan doonaa waa nin shakhsiga danta shakhsiga ka horraysiiya danta dalka.
Sidaan ognahayna, xildhibaanadu waxay matelaan dareenka shacabka. Taana waxaa tusaale u ahaa, qofna ma filayn Farmaajo inuu ku soo baxo marka la fiiriyo waxyaabihii laga hadlayay. Hase yeeshee xildhibaanadu waxa ay dareemeen waxa uu dareenka shacabku ahaa, Farmaajona saasay ku doorteen. Waxaan rajaynayaa kuwa Puntland inay sidoo kale yeelaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Diiriye Nuune Dhegaweyne ayaa hadalka kusoo dhoweeyey musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadal dheer ka jeediyey madasha, isagoo reer Seattle uga mahadceliyey taageerada iyo dhiirigelinta ay u muujiyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaameynaa, waan idin salaamayaa. Xafladdu waa noo furan tahay, inkastoo dee marka hore la furay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxaan leeyahay kusoo dhawo Seattle.
Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in idinka ruuxaynu meesha aad joogtaan ay muhiim tahay inaad wax ka noqotaan oo aad bulshooyinka aada la nooshihiin wax la qabsataan.
Oo Maraykan fiican inaad noqotaan ayaa keenaysa hadhow inaad Soomaali wanaagsan noqotaan. Inaad halka wax ku barataan baa muhima. Waxaa kaloo muhima in aad isku dubnaataan oo wadajirkiina ilaalisaan. Waxaa ugu weyna Soomaaliya kala geeyey ama dhibta ahi waa kala qaybsanaanta, duruuftuhuna ay keenay. Marka idinkaba halkan xilliga ayaa idin keenay. Aad baan ugu faraxsanahay bulshada reer Seattle inay astaan u tahay wadajirka dadka Soomaalida ee halka jooga. Anigu kastoon caawa u ordayo kursiga madaxtinimada ee Puntland, haddana dadka halkan jooga waa dadkii Soomaaliyeed ee jaaliyadda ahaa ee halka wada joogay. Taasi marka sawir wanaagsan ayay idinka bixinaysaa. Marka waxaan idinku gubaaminayaa inaad ka qayb qaataan nolosha oo nolosha siyaasadda gashaan.
Cabdi Faarax Siciid Juxa oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa ka mid ah musharaxiin badan oo haaminaya inay ka mid noqdaan hogaanka cusub ee xukuumadda Puntland ee soo socota, iyadoo booqashooyinkan uu ku marayo waqooyiga Ameerikana ay ka mid tahay sidii uu fariintiisa u gaarsiin lahaa, taageerana uga heli lahaa dadweynaha reer Puntland ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa. Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayey musharaxa Sheekh Mukhtaar Robo Ow Mansuur oo u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waryahayga Sayid Saciid Saalax ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad taageero ah oo lagu muujinayay musharaxa Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo cuqaasha gobolka Minnesota iyo dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku bilaabatay sida tan.
Wala un okinisa koyni kolley lan walba isku ogi waana fahansanyi. Mayb waa xaflad taageero ee dhammaan musharaxiinta Koonfur Galbeed hasku sharaxen intuuna ka taageerna iyo nahay mayleeraayus hadaladii beryaalkun lisla dhex maraay, warqadii habadii meelo iyo kulli wali una noo ka aadan intuuna ku jawaabno ku erna insha Allahu tacaala.
Su-aalo la isweydiin karaa jiro oo la dhihi karo bal dadkan maxay u rabaan Sheekh Mukhtaar inuu madaxweyne noqdo? Xaqiiqada jirtaa waxa ay tahay goboladan Koonfur Galbeed inay dhibaato badan ay ka jirto xagga amniga ah, dhalinyaro badan oo kasoo jeeda halkaasna ay maaragtay ay ku habsatay nasiib darro, amni daradaas maaragtay awgeed ay u heli waayeen waxbarasho. Marka waxaan u rabno inuu maarata Sheekh Mukhtaar uu arrintan uu soo galo waxay tahay in insha Allahu tacaala khibraddu asaga leeyahay aan kaga faa'iidaysano dhibaatadan lagu jiro si uu nooga saaro. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa naga saari karo.
Musharaxiinta waxaa ka dhashay nin mas-uul ah oo aada miisaan ugu leh Soomaalida, nabadda, islaamnimada, Sheekh Mukhtaar Robow. Maanta aan aawa taageerisaan u taagannahay. Marka waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Waa muwaadin Koonfur Galbeed u dhashay, dareenna ka keenay shacbiyadda ay codsi uga yimid dad shacabweynaha ku nool Koonfur Galbeed. Marka uu aqbalay, marka ayadana mahaddeeday leedahay. Marka waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay.
Gobolada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose dadweynaha roogaan inay xureeyin oo doorado koraan lankifadaayan niyadda elisin kugu jibiinay ma doorada kortan hebelow hebelow doorada korna ma jarta walaagas 21 centuryalka jargeeka adduunyada.
Waxa aan baaq u dirayaa marka dowladda Soomaaliyeed, xaqiiqdii waxaad tihiin dowladdii matalaysay Soomaaliya, qabiil walba ay tahay iyo degmo walba ay tahay iyo meel walba ay ka soo jeedo. Waxaan idiin leeyahay dowladda Soomaaliya, faragelinta aad ku haysaan dadka reer Koonfur Galbeed ee aad laba 24-ka saac dowlad walba timaada ay samayso wax faragelin la yidhaahdo ee neba aysan ka hadlin, haddana ee dhibaatada lagu haya dadka reer Koonfur Galbeed ay tahay keliya in dhib ay dhib kusii siyaadiyaan, in ay farageliyaan xornimadooda iyo xorriyaddooda, in ay farageliyaan yacni danahooda khaaska ah, in ay farageliyaan maamulka ka jira. Waxaan raalli ka noqonayna ma aha. Haddii aad tihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa aan leeyahay ka waantooba faragelinta aad nagu haysaan.
Markaas bacdiga kolley siisiinba sheegaseen ana muddada hataan Xamar roogii mayba dhiiday ini dadka reer Koonfur Galbeed igaasadii iyagoo gorodooda inkooyan oo codsadeen ini ama hanis rashaxa gobolaas kadibna ku ogolaaday taasiyo markaa Baydhabo ka kooy maybasin sheegay inaan inis rashaxay oo arrintiyeedlahayd inteegana maysin ku fadaysin insha Allahu tacaala ini maaragne wadadii garab sugintaan hiiliya hoobo mayba rajeeyana insha Allahu tacaala inay Soomaalida oo dhan guuleysadaan, goonihan Koonfur Galbeed yanay guuleysato way ku ogdiin magaalooyinka oo dhana firin, wadooyinka oo dhana firin. Maybuu ahaa cadaalad darro iyo nay dhibadan keedin qoladii hata ku hor maamulka haayeen yaay naftiyo dadaaleen ley, laakiin welila fadaayo madeedna.
Dhammaan dadkii halkaa ka hadlay ayaa taageero u muujiyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, iyaga oo ka dalbaday inay ka sugayaan amni iyo cadaalad haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdicasriyele ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey dhibaatooyin ay sheegeen in maamulka deegaankaasi uu ku hayo maamulka degmada Dayniile ee deris wadaagga ay yihiin. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Roble Shanleyste ayaana warbaahinta u sheegay in dhowr jeer ay kusoo xadgudbeen maamulka degmada iyo taliska booliiska ee degmada Dayniile.
Runtii shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal naga soo gaaray ama dhacdooyin maamulka Dayniile. Runtii waa waxaan dhihi karaa waa muddo 2 isbuuc gudahooda ayaa naga soo gaaray dhacdooyin runtii aysan jeclaysan shacabka Garas Baalley iyo maamulkooda. Kowdii bishani waxaa dhacday taliyaha saldhigga Dayniile Macalin Faarax in uu soo weeraray deegaan ama degmo uusan asagu taliya ka ahayn, isla markaasna uu ka geystay dhibaato. Wuxuu dilay hal askari, wuxuu sidoo kale kaxaystay askari kale. Ma jirto runtii ilaa hadda cid noogaga timiday dhacdadaasi. Waxaa naloo sheegay ninkaasi in oon codsannay in la soo taago sharciga maadaama aysan jirin cid sharciga ka weyn. Runtii annaga ma jirto cid nooga timiday arrintaasi ka maamul ahaan ama ka shacab ahaan cid ka timiday ma jirto. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha cusub degmada Dayniile ee runtii aan filaynay in uu yahay nin kasoo shaqeeya maamul dhowr maamul kasoo shaqeeyey, waxaan ka sugaynay inuu yahay nin runtii nabadda ka shaqeynaya. Runtii annagu waa ku faraxsanayn imaashadiisa saaxiibkay Jacfar, laakiin ma anaa jeclaysan hadalka sida uu u dhigay. Runtii aniga waxaa magacaabay gobolka Banaadir, sidoo kale Dayniile waxaa magacaabay gobolka Banaadir. Runtii inuu yiraahdo waxyaaba annaga aan qabanin aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan u mahad celinaa shacabka Garas Baalley runtii sida ay isu dejiyeen, waan uga mahad celinaa runtii. Sidoo kale waxaan dowladda dhexe aan rabaa inaan baaq u diro dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha internationalka, hay-adaha localka ah, inay arrintaasi gardarrada ah ay isha ku hayaan.
Deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah deegaanada ugu wanaagsan dhanka wax soo saarka xilligan, waana deegaan aada u ballaaran oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicays Riili, Somali Cable, deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho.
Golaha Danwadaag oo ay ku midaysan yihiin dad samafalyaal ah ayaa waxay markii ugu horeysay dugsi sare ka hirgeliyeen deegaanka la yidhaahdo Dhudhub ee ka tirsan gobolka Karkaar. Waryahayga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Dugsiga sare waxaa dhiso nooga dhigay diyaar ururka Danwadaagay, iyagoo dadaal ku jira dalkeeniyo shacabku ururku ku diirsan jiray. Annana duco iyo salaam baan diyaar lanahay, dambiga kamayro Rabbigana daa'imka.
Golaha Danwadaag Foundation ayaa 13-kii bishan xarigga ka jaray dugsi sare oo markii ugu horreysay ay yeelanayso degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Dhismaha dugsigan waxaa habisku tashiga ku hirgeliyey golaha Danwadaag iyo dadka deegaankaasi.
Munaasabadda daafurka oo ka dhacday gudaha iskuulka waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahorey oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka waxbarashada gobolka, maamulka gobolka Karkaar iyo xubno ka socday golaha Danwadaag, ardayda dugsiga iyo dadka deegaanka. Gudoomiyaha golaha Danwadaag Foundation, Cabdi Caydiid Shire, oo ku sugan dalka Mareykanka oo khadka telefoonka uga qayb galay, waxa uu xusay in mashruucan uu muddo soo socday, goluhuna uu iska saaray mas-uuliyad adag. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in mashruucan uusan ahayn kii ugu horreeyey, balse ay horey goobo waxbarasho uga soo qayb qaateen dayactirkooda iyo dhismahoodaba. Waxa uuna xusay sanadka cusub inay qorsheynayaan ilaa saddex mashruuc oo waaweyn ay hirgeliyaan. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheer oo ka mid a xubnaha daljoogta ee golaha Danwadaag waxa uu mahad celiyey dhammaan xubnihii sida hagarla-aanta uga qayb qaatay hirgelinta mashruucan. Gudoomiyaha degmada Dhudhub, Cali Maxamed, waxa uu sheegay dhankiisa in maanta la gaaray mid ka mid a guulihii ay bulshada deegaanku ku taamayey.
Ayaa inteena hadalka fadhiya oo ardayda iyo dhammaan ururada bulshada ee degmada Dhudhub iyo wafdiga hadalka fadhiyaaba inay faataxada u maraan dad dhallinyaradaas in Ilaahigay maalkooda iyo muruqooda iyo dhashooda iyo caafimaadkooda Ilaahay barbaariyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye guusha ay keeneen dhallinyaradaasi ma aha guul sahlan, wax wanaagsan bay dalkooda u qabteen.
Waxa weeyaan dadkii gaara sideedaad oo ka qalin jabiya dugsigii hore waxaa loo dhigi jiray gobollada fogfog, taasna aad iyo aad bay waxa weeyaan waalidiinta iyo dadka ku hawlan dadkooda wax baraaniinba dhib u timi, maadaama hawshaasu dhacday oo degaanka nagu fogaaday. Codsigaa dal iyo debed, Danwadaag iyo maamulka iyo kulliba waxaanu ka codsannay inaanu helno dugsi sare. Insha Allah waana loo hirgeliyey, dowladdu waa naga aqbashay oo waa hirgelisay in laga dhiso degmada dugsi sare. Danwadaagna waxa weeyaan waa nagala qayb qaatay dal iyo dibad meelay joogaanba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo mas-uuliyiin iyo shacab isugu jiray ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Su-aalka dhana Danwadaag waxay qabatay way muuqataa, meelo badan oo Puntland ka mida way muuqataa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana leeyahay waa urur guulaystay Danwadaag Foundation.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wixii soo maamulay iyo wixii dhaqaalaheeda keenay iyo wixii fikraddaa keenay Ilaah baan uga mahad celinaynaa, iyagana Ilaah baa ka abaalmarinaya. Waxa weeye Ilaahay mahadiis.
Waxaana mahaddaa iska leh, mahad u celinayaa ururka Danwadaag iyo shacabka ku dhaqan degmada Dhudhub oo si lama filaana oo hagarla'aana ku hagarbaxay sidii ardadaas u yeelan lahaayeen dugsigii sare.
Dugsigaas waa lagu guulaystay, muddo 4 bilood gudahooda lagu dhamaystiray. Saakana waxa weeye waa Ilaahay mahadiis, waxaanu u joognaa halkaan u nimid in la xarigga laga jaro iskoolkaas sare oo ay ka faa'iidaysan doonaan ubadka halkaan dhigtay iskuulkan dugsigan hoose dhexe oo ah dugsi xagga tayada waxbarashada aad ugu fiicnaa oo aanu la soconnay, hore ula soconnay ka gobol ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdilaahi Maxamed Bare Caato, iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahore waxay si mugdha ugu mahad celiyeen golaha Danwadaag mashaariicda ay ka fuliyeen dalka, gaar ahaan sida ay xilka isaga saareen daryeelka iyo dhisidda goobaha waxbarashada.
Wax baynu joognaa xigmad hadday lahayd iyo hadal duulaha waa laynoo dhammaystiray. Ururka Danwadaag iyo bulshada reer Dhudhub qaybta libaaxa ay ka qaateen dugsiga sare dhammaantood waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay faa'iido kale ugu bedelo. Abaalkay geysteena jiilba jiil ayaa uga abaalgudi doona haddii Rabbi iidan ka dhigo.
Waa la sheegay wixii aad qabateen Danwadaag gaar ahaan oo meelaha badan ahaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana leeyahay sii wada, wax wanaagsan baad qabateen, khayr Allah idin siiyo, sii wada oo ha caajisinina.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnihii u dhabar adeegay muddadii uu socday shaqadu iyo kuwii qeybta ka ahaa sidii golahan uu gobolada dalka uga fulin lahaa mashaariic muuqata, kuwaasoo ay ku mutaysteen dadaalkii iyo hagarla-aantii ay muujiyeen muddadii ay socdeen mashaariicdaasi. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle ayaa maanta sheegay in dhacdadii 14-ka Oktoobar oo maanta ku beegan awgeed ay u fasaxeen guud ahaan shaqaalaha baarlamanka Hirshabeelle.
Waxaan u baroordiiqaynaa oo maanta aan u fasaxnay baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan shacabka reer Hirshabeelle ay shaqooyinkoodii iyo Kuwii gaarka iyo kuwii guudba ay maanta yacni u baroordiiqayaan musiibadaas ka dhacday sanadkii hore magaalada Muqdisho.
14-kii Oktoobar waa maalin xusuus gaara u leh ummadda Soomaaliyeed oo aan marna quluubtooda dabooli karin wixii dhacay 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017. Qof kaste oo Soomaali ah maanta oo kale waxa uu dareemaa xanuunkii ay lahayd maalinta. Haddaba gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehladii ay ka baxeen shacabkii Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxii isgoyska Soobe.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar. Maantoo kale waa maalintii ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, goobta la yidhaahdo Soobe. Waxaan isleeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dadkooda ku waysayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay maxaan leeyahay oo boogo dhayo. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn, waa maalin taasoo kale ay geeska Afrika ka dhicin. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynaynaa musiibadaas.
Sidoo kale Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay inuu fasaxay maanta baarlamaanka Hirshabeelle 14-ka Oktoobar awgeed si loogu qayb qaato murugada iyo xanuunka qaraxii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u baroordiiqaynaa oo maanta aan u fasaxnay baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaan shacabka reer Hirshabeelle ay shaqooyinkoodii iyo kuwii gaarka iyo kuwii guudba ay maanta yacni u baroordiiqayaan musiibadaas ka dhacday sanadkii hore magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadkii dhibkaas geystay insha Allahu tacaala ama adduunka ayaa ciqaabta ay ku heli doonaan ama waxay ku heli doonaan aakhiro. Qof bani aadam ah oo la dilo oo sabab la'aan lagu dilo waxay ka mid tahay sabcul mawbiqaadka iyo ama dadka toddobada shay oo lagu halaagsamay ay ka mid tahay. Marka mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naguma soo celiyey masiibadaas oo kale. Kuwa geysanayo arxanlaawayaashan waxaan leeyahay iska daaya ummadda Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Xasan Macalin, TV-ga Somali Cable, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliska degmada Beledweyne, isagoona u hurgalay xaaladaha kala duwan ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska ee degmada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kormeerkan ay ku tageen saldhigga booliska degmada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay u kuurgalayeen xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska degmada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska degmada Beledweyne Maxamed Macow, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ay soo mareen ciidamada booliska degmada Beledweyne iyo duruufaha ay kusoo shaqeeyeen ciidamada booliska.
Ciidamada halkan ka muuqda waxay soo shaqeeyeen wakhti dheer, ay ku soo shaqeeyeen marxalado aad u kala duwan. Naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda iyo muuqaalkooda intaba ay u soo baabi'iyeen, diyaarna u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay difaacaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Wax badan oo daruufo kala gedisan ay ku soo shaqeeyeen, haddana ay diyaar u yihiin inay ku sii shaqeeyaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo maalkeennaba aan difaacno ayaan diyaar u nahay wakhti kasta iyo goor kasta, sabab kasta iyo xaalad kasta oon la dirisno ama aan la kulanno. Ciidamada halkan jooga waxay isugu darsan yihiin dhammaan horta waa ciidamo booliiska Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaan dhihi karnaa 4 sano 5 sano ciidan shaqaynayey oo nasiib u yeeshay inuu nambar helo, uu federaalka nambar ka helo, laakiin aan xaquuq weli helin. Ciidankaas uu ciidan aad u fara badan waa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ugu dambeyntii goobta ka hadla ayaa sheegay in wixii wakhtigan ka dambeeyay ciidamadan mushaarkooda uu ballan qaadaya in uu bixinayo.
Adinka waxaan idiin sheego oon idin yidhaaho waxaasaad leedihiin, hadday deegaankan ka soo baxaanna Waa helaysiin. Haddaad heli waaysiin in la shaqay waayo iyo wixii xumaado, mas-uuliyaddood anaa qaada. Haddii deegaankan laga waayo ka soo bixi diidaanna, inaan deyn ku keena anaa layga rabaa, ama xataa iyo ciidan wata aan xoog ku soo dhaco. Aniga waxaa layga rabaa waxaad ku ballanay, laakiin ma keeni karo waxaan ku ballanteen. Xoogna kuma keeni karo, daynna kuma keeni karo, oo cid heeyaaminiba ma leh. Dal deegaankaana kama soo saari karo wixii xaq loogu lahaay haddaanan aduku ila shaqayna. Beledkaan ma hadda uu degan yahay nin intaanoo ciidan haysto? Yaad ka baqaydiin? Marka anugu haddaan waxaan idin ballan qaado ood xaquuqu leedihiin hadda oo la heli karo aan fuliyo, adinkana waxaa laga rabaa inaad amarkayga fulidiin. Waxaan ku ballannay haddaan anigu fuli waayo, amarkayga ha fulina. Waxaan ku ballannay haddaan anigu fuliyo, amarkayga fuliya. Nimayow, shaqada dowladnimada iyo dadku waxay isku yihiin isma laha. Dadku waa isku xaquuq, qofkuna wuxuu shaqayn karaa dowladnimo. Qofka ka shaqaynaa qabiilnimo inuu xagga iska dhigaa rabaa, qabiilka uu ka dhashay inuu xagga iska dhigaa la rabaa. Ninkii qabiilkiisa rabaa tuutahan dadka ka dhexeeyo uu iska siibo, uu garaadaha iska furo oo gurigooda iyo qabiilkooda aada. Qabiilkiisu wuxuu qabaa hala qabo. Ilaahaan idigu dhaarshee, ninkii askariya ama sargaal ha ahaado ama debla ha ahaado, debluhuna sargaal ugu socdaa. Ilaahayaan idigu dhaarshay, ilaahayaan idigu dhaarshay, qabiil wax la yidhaha ka shaqayna, qabiil wax la yidhaha dadka u kala eexana. Qabiilnimada xagga iska dhiga. Waxaa dowladnimada dhumiyey oo inaan is aamino dhumiyey oo dhibaatada lagu samaynaahoo aan la dhaqaaqi wayno waa qabiilnimada. Qabiilnimada suuliya. Waxaan idiga codsana qabiilnimada inaad suulisaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay xaquuqdii ay lahaayeen ciidamada booliska degmada Beledweyne. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warwixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin tabinayay anigoo Cabdifataax Macanuura. Daawadayaal, warkan lacena inta aan ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.